Khawaariijta waa in layska dhex saaro oo sida kansarka laysaga gooyo haddii la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaan isleenahay waxay u taagan yihiin inay muxuu haddii la yidhahdo iska cirib jaraan muxuu nimanka khawaariijta ee ummadda muxuu Soomaaliyeed guud ahaan caalamka oo dhan dhibaatada ku haya sidii laysaga dhicin lahaa. Waxaad ka waraysaan muxuu maaragtay madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo xukuumaddu ay ku jirto dhammaan waxaa weeye wasaaradda gaashaandhiggu waxay muxuu difaac ugu jiraan inay magaranaysaa nimankaas si toosa loola dagaalamo. Waxay go'aansadeen inay ku hoggaamiyaan bulshada Soomaaliyeed sidii magaranaysaa nimankaa loo muxuu cirib jari lahaa, sida muxuu kansarka sidii laysaga jari lahaa bay ummadda Soomaaliyeed ku hoggaaminayaan. Madaxweynuhu runtii waxa weeye aragtidiisa gaarka waxaad wada dareemaysaan inuu gelinayo wakhti adag iyo haddii ilaahay go'aankiisa kama dambaysta sidii khawaarijta loola dagaalami lahaa. Waxaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo waxyaabaha aan la aqbali karin waxaa ka mid ah waxa weeyaan muxuu maaragtay waxyaabaha rogaadinaya ama dib u dhigaya ama waxa weeye naafaynaya ma garanaysaa la dagaalanka khawaarijta. Hadday siyaasi tahay waxaan leeyahay siyaasadda, war siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka xukumaan madaxweynaha ha la shaqeeyeen, ra'iisul wasaaraha ha la shaqeeyeen, dowladnimada Soomaaliya waa inay haddii ilaahay yidhaahdo ay mid ahaato. Waxaa jirta maamul goboleedyo runtii aan muxaa dagaalka qayb ka ahayn oo raba in muxaa maaragtay khawaarijtu ay guulaysato, taana waan ognahay, wax la dhegaysan karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed go'aan bay qaadatay, go'aankaasina waa socdaa. Waxaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo dadka deegaanka degan iyo waxa weeye ciidamada qaranka ee muxuu sida gaarka ah muxuu waddankan uga howlgala, waxaan idin leeyahay hawshu ha socoto, dagaalka waa inaad laba jibaartaan. Go'aanka khawaarijtu meel buu inaga go'an yahay, waa inaynu muxuu haddii ilaahay yidhaahdo la dagaalanno khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysa. La idinkama sheekaynayo khawaariij waxa ay tahay, culimadii baa joogta, waxa weeye dadkii inta badan halganka ugu jiray baa deegaankan ku sugan. Waxaan leeyahay hambalyo dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka sida ay u wada shaqaynayaan, sida ma garanaysa haddii ilaahay garab istaagga ay isu garab taagan yihiin, halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay dhammaan reer Mudug iyo waxaa weeyaan reer Wasiileed si gaara hambalyaan idin leeyahay meel kasta oo joogtaanna, annagoo og haddii ilaahay yidhaahdo inaad gurmadkii ugu muxuu awoodda badnaa aad Shabeellada Dhexe u dirteen. Haddana waxaan doonaynaa haddii ilaahay yidhaahdo hadday Shabeellada Hoose galaan iyo hadday ta dhexe galaan iyo hadday muxuu haddii ilaahay jubbooyinka ay galaanba, waa inaynu haddii ilaahay yidhaahdo qoryaheenna iyo muxuu mabda'eenna waa inaynu xaqiijinaa haddii ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad buu reer Wasiile u mahadsantihiin.